Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah. Sidaa tihiin ina ii fiican tihiin aan rajeynayaa. Maanta maasha Allah sheeko aada u qurux badan oo aada u macaan ayaa inoo hayaa, qiso aada u wacan maasha Allah. Inaad ka heshaan aan rajeynayaa insha Allah. Inaad fiicantihiina waa rajeynayaa maasha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Maxay ahaato sida aad maasha Allah iigu daawataan fiidiyoyadeyda maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maanta sheekadeena aan hore u galno idinkoo mahadsan maasha Allah tabaaraka Allah. Marka sheekada maanta waxay ku saabsan tahay, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay laba gabdhood oo saaxiib ahaayeen oo yaryaraayeen. Waxayna dhacday sheekadan, qisadan waxay dhacday yacni maxay ahaato labadi maya 98-dii meelahaasay dhacday. Marka waxay ka dhacday meel gobol ah oo magaalooyinka yacni Muqdisho ka baxsan ee ka dhacday. Waxaa jirtay gabar yar, laba gabdhood oo yaryaraa jireen. Waalidkood yacni waqtigaas xoogaa sabool ay ahaayeen, welibana cidaas saa-id sii ahaayeen. Cidda kale xoogaa way iska roonaayeen oo iska dhaqnaayeen, dhaqnaansho saa-idna ma jirin, laakiin ciddan way dhaameen. Ciddan oo maaragtay oo ibirka oon waxba haysanin waxay ahaayeen maxay ahaato hooyo, gabar iyo wiil bisay ahaayeen. Gabadhaa rooneed, wiilkaa kasii yaraa. Waxay ahaayeen sanadkooda markaas 7 jir gabdhaha. Gabdhaha markaas oo yacni sheekada hadda ku socoto 7 jiryaalay ahaayeen. Marka wadankeena markaas dagaalo iyo wareer ah iska jiray oo maxay ahayd wadanka nabad muusan ahayn. Markaasaa waxa hooyada marka adoog wuu ka dhintay gabadhan oo maaragtay oo saboolka saa-idka ah. Hooyada maxay ahayd adoogiyaa ka dhintay, adoogii oo ilmaha dhalay yacni labada ilmood. Markuu dhintay meelay wax uga keentay oo qoon weysay. Kadib suuqii ayada gashay. Markaas suuqa gobolka ay degan yihiin suuqiisa ayay gashay, xamaaliyay noqotay. Waxay qaadan jirtay maaragtay bahalkan oo la saarsanayo, inaad taqaaniin aan u maleynaa, geedkan la saarsanayo oo saladna maahane, dambiisha, dambiil ay dusha saaran jirtay, wax dadka inta u qaadqaado ay guryahooda u geen jirtay. Alxamdulilah, suuqa maanta hadday aado waxaa laga yaabaa hooyadaas inaysan waxba soo helin oo 1000, hal qof ay 1000 oo ugu qaado xataa aysan soo arkin aa laga yaabaa, ayadoo xaaladaas ku sugan oo xaaladaas xun ku sugan ee guriga iska imaanay. Markii dambe waxay dhahday hooyo gabadheedii yareed ee waxay dhahday hooyo bax, waxay u sameyn jirtay nacnacan oo maaragtay oo la jiijiido, nacnaca la jiijiido oo luubaaniga la dhahaayo ayay u sameyn jirtay. Markaasay waxay dhihi jirtay orod hooyo nacnacaa noo soo gadgad, wixii aan ka helnana wax noogu soo adeeg. Markaas gobolka adeegiisa horta qudaartiisa aaday u lacag yareed. Alxamdulilah, 100 shilin ama 200 oo shilin haddii laga helo waxaa laga yaabaa in lagu soo adeegto, caawa lagu casheeyaa laga yaabaa. Alxamdulilah, way iskaga noolaayeen ayaga markaas, noloshaas way iskaga noolaayeen. Gabadha yartaa gabaray saaxiib kula noqoto, hadda gabadha aan kuu sheegaya oo dabaqada normalka iska ah degan ayaa meesha ku saaxiibeen, ayadana nacnacaasay keeni jirtay, suuqaasay ku kulmi jireen, labadoodaa saaxiib qaasa noqday. Gabdhaha waxay ahaayeen laba gabdhood oo aad maasha Allah dadka maaragta firfircoon oo xayiga ahay ahaayeen. Marka waxay ahaayeen gabdho aada u firfircoon oo maasha Allah, wallaahi markaas dadka oo maaragtay oo agtooda wax ku gadanaya aaday u necbaayeen. Waxay dhihi jireen gabdhahan xunxunka ah markay yimaadaan 5 daqiiqa wax waa laga dhammaysanaa nacnaca, laakiin annaka nacnaca annakoo hayna naga kala tegayaan, ay naga hoyanayaan ay dhihi jireen. Maasha Allah, nacnacooday gadgadanayaan, nacnacooda ciyo dhag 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 waa la garaaci jiray. Markaas nacnaca saxanka oo ku jira jag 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 la siin jiray, qaado yaraa lagu garaaci jiray. Markaasaa maasha Allah nacnac luubaaniga aa la dhihi jiray. Nacnacii sidii looga gadanaa gabadhii, gabdhihii weliba labadooda waa laga gadanaa maasha Allah.
Tan gurigooda iska aaday, hooyadeeday u geen jirta ayuutay, waxaasaa la iskaga geli jira wixii ay geyso. Tan laakiin suuqay sii maree, waxay sii gaday hilib yaroo jarjara iyo waxay sii gadaysaa qudaar qudaar yaryar iyo kistoo soor ah. Wallaahi kistaasay habeenkaas ku shubanayaan dabka. Intaas waxay ku qabeen, way ku nas qabeenbo. Maasha Allah, way iska cunayaan intoodaas yaray, saddexdooda iska cunayaan. Hooyada waxaa laga yaabaa maanta oo dhan iyadoo wareegaysa oo suuqa dhex maraysa inaysan 1000 shilin soo shaqeynina laga yaabaa. Waa nasiib. Maalina inay dhowr koo kun soo heshaa laga yaabaa, maalina aysan soo helin. Yacni dhowr kun waxaan ka wadaa 1000 shilin Soomaali ah, 1000 shilin Soomaali ahaan ka wadaa. Xaalad xun ay iskaga jireen cidda. Guri waxaa jiray oo dhinac ka dudunsan ay deganaayeen. Gurigaas waxay ku nasqabeen oo yacni ay ku maasha Allah ahaayeen, ayagaa iska lahaayeen booska, dhulkay markaas lahaayeen. Dhulkii ay lahaayeen marka asxaabteyda qaaligee, abtigii oo yacni oo maamada la dhashay, maamada oo gabadhan dhashay, gabadha yarta ah. Gabadha yartana waxaa la dhahaa Aamina aa la dhahaa. Aamino hooyadeed aa maxay ahaato, abtiga wuxuu yidhi waxaan rabaa in aa booska ii gadid. Markaas dibaddaa loo babaxaya, leeman oo iska raqiis raqiisaa lagu baxayay. Waxaan rabaa leen inaa ii gadid oon booskiina ku baxo si oo hadhow idinkugu soo shaqeeyo oo idinkana maaragta wax idinkugu qabto, dhaha abtiga. Abtiga wuu soo baxa Muqdisho. Markaas shaqaaqo iyo dagaalo iyo rafaada ka jiray. Muqdisho xaggeeduu soo aaday. Muqdisho markuu soo aaday miriqdiisi waa lagu diimay. Ma dhintay, ma nool yahay, ilaa hadeertaan war lagama hayo xaaladiisa abtigii. Marka xaaladiisa waa la waayey, meel kastaa laga raadiyay, war abtigii ma aragteen. Ciddii waxay soo istaageen meel cidlo ah. Gurigii xumaayo ijaarka ay ku jireen oo yacni dhinac yar uga dhisnaay, oo guri cariish cariisha uga dhisnaay, oo yacni carshaan carshaan ayaa uga dhisnayd. Inaad ila fahantiinaan rajeynayaa. Carshaantiina waa laga gatay booskii yaraayo ugu dhex yaalay. Alxamdulilah, xaalad waxay soo istaageen zero zero ah. Ewel wayba iska roonaayeen oo gurigay markaas leeyihiin ay deganaayeen. Xaaladooda eber eberay soo istaageen. Ijaaray markaas sii galeen, qol ijaaray galeen. Gabadhii iyo labadii ilmood, maamadii iyo labadii ilmood aan dhihi lahaa. Qisadana wallaahi waa qiso dhab ah oo dhacday, oo yacni gabadhan oo dabaqada normalka ku nool aan saaxiibi doonaanay, ayadaan iiga sheekeyn doonto qisadan. Marka gabadhii yareed mar walba waxay dhihi jirtay abaayo saaxiibey, maxay ahayd, joornaal ay hayaan mogtahay, joornaalkaas yacni dadka nacnaca ugu duuduubi jireen. Joornaalka way soo gadan jireen. Joornaalka marka waxaa kusoo sawiran dabaqyada dheerdheer oo Mareykanka ku sawiran. Dabaqyadii marka waxay leedahay abaay, aniga guryahan dheerdheer wadankan American tagaya insha Allah. Markaas waxay dhahee saaxiibey, adiga riyamaa ku jirtaa? Saaxiibey Aamina, riyamaa ku jirtaa adiga? Maxaa waaye sidaa u hadlaysid? Maxaa waaye American tagaa, meeshaanaan nacnac wareejinaynaaye, yaa American tagaadana aa sheegaysid, maxaa waaye saaxiibey? Markaas waxay dhaheen maya maya abaayo, American tagaa insha Allah abaayo, dabaqyadan maaragtay waa tagayaa, wadankan dabaqyadan ku yaala America waaye, waana tagayaa. Marka magaca America hoosteeda meesha uu ku yaalaa joornaalka magaca uu ku qoran yahabo. Siday u dhihi jirtay, maalinkii dambe waxay dhahday saaxiibey, waxaan rabaa inaan baxo oo America aado. Cunugtii oo yariis ahaa dhehaysa yaa asxaabey, xataa 8 sano miyaa meelahaasay markaas jirtaa, hal sano miyaa aa ugu kordhay waqtigaas. Markaasay dhahdaa abbaay, ma waalan tahay? Waa gabdho yaryaroo yacni aada iskuma ceshan karaan mogtahay. Abbaay, ma waalan tahay? Xilliga adi intee aaday America, yaa kuu jiro, yaa ku wadanayo? Abbaay, ma iska joogtid? Maya abaayo, waxaan rabaa inaan baxo. Markaas 10,000 meeshaas looga soo raacaya baabuurka. 10,000-kii kuna waxay dhahdaa abbaay, 2,000 aan haystaa, 2,000-da kunoo maanta aan shaqeeyaan haystaa, marka waxaan rabaa inaad 8,000 iigu dartid. Waxay dhahdaa abbaay, waaye diyaar waaye. 8,000-kii kuna ugu dartay. Subaxii markii oo maaragtay nacnacnacnic iyo wixii maamadii ay usoo dirtay ay dhahdo orod hooyo nacnac noo qaad, ayadu maba ogaba gabadheeda inay bixi rabto mogtahay. Markaasaa way soo baxday.
Soo baxay dhaha saaxiibay inaa boosteejada geysidaan rabaa baabuurta laga raaco. Waayaha abaay, boosteejadii keenta marka. Asxaabay, wallaahi yaab taariikh leh waaye, sheeko yaab oo yacni mucjiso leh waaye. Gabadhii baabuurkii soo raacay, sida usoo waday Xamar Muqdisho Bakaaraha oo dhex keenay. Bakaara markuu dhex keenay, maasha Allah, Bakaarihii haye cunugee deg aa la dhahay. Gabadhii way degtay. Saaxiibteed way soo macsalaameeyeen, macsalaamay soo dhahday, walaa way isku kor ooyeen, way soo baxday marka. Meeshii ay imaatay Bakaaro dhexdeeda aa lagu dhex dejiyey oo dhiiqe ah. Bakaaro markii lagu dhex dejiyey, meel oo yacni raashin raashin iyo lagu gado, yacni digirta qallalan iyo waxyaabahaas lagu gado, meel dhagaxay iska fadhiisatay cunugti. Maamooyinaa marka arkeen oo meesha wax ku gadgadaan, digir iyo galey iyo waxaas ku gadaan aa arkeen. Markaasay dhaheen yariisey, markaasna maqribaa lasii galaa, waxay soo fadhiisatay duhurkii meelahaas. Hortii ay gabadha baabuurka soo raacday, waxay imaatay adiga duhurkiiba way soo gashay Bakaaraha. Bakaaray imaatay gabadhii. Markay Bakaara imaatay, waa kanaabo meesha iska fadhisaa. Maamadii marka way la yaabtay, yariisay maanta dhan meeshaa fadhisay, hadda maqrib waa waqtigii la kala hoyanayo waaye, meeshaan ilaa hadda fadhisaa, maxaa dad inta kuuma jooga miyaa, maxaa yacni meeshaan maanta dhan aa u fadhisaayay dhahday. Markaasay tiri maamo, ani qofna inta ma ii joogto, waa iska soo baxayay dhahday, waa soo dhumay camalay tiri, no waa soo dhumay, maxay ahaato meelaan u socday meel kale ma aqaano. Okay, waalidkaa aawo? Waalidkay ma noolay dhahday, waalidkay ma noolo. Ilaa hadday waalidkeed sheegto waa loo celinaa mogtahay. Waalidkay ma noolo, meelaan ka imidna ma aqaano, meelaan u socdana ma aqaano, xaaladda igu xunay dhahday. Okay, waxay dhahday maamo, maamo fiicanay ahayd maamada marka. Waxay dhahday maamo, sidaas hadday tahay dhib ma lahan, anaa ku wadaayo oo gurigeyga ku geynayo ay tiri. Waxaan rabaa inaad baryahan yacni gurigeyga iskaga noolow ilaa ay maskaxdaada kasoo noqonayso. Markaasay tiri waayahay, waayahay maamo. Maamadii marka way hooyanaysa, hore gabadhii usii waday, ilaa cunug yaroo jid looga tegi kara ma aha, waa cunug yar waxa. Markay sii waday gurigeedii geysay, gurigeedii markay geysay gabadhii wax ma xasuustay uu ku dishay. Ani waxaan rabaa in maxay ahato aan iska shaqaystaan rabaa, inaan meelahayga iska shaqaystaan rabaa haddaan shaqo helaayo. Okay, shaqo anaaba lacag ku siinaayo, gurigeyga ku noolow. Waayahay, maamada walba dad qof u shaqeeya iska rabtay, cunugta guriga usii kala tiirisaa, shaqadeeda iska imaataa. Shaqadeeda markay imaato, asxaabta qaaliga, wallaahi maasha Allah, qisadan qiso dhab oo dhacda waaye oo cajiib ah. Gabadhii yareed marka gurigeyga ka shaqeysaa, hooyadii marka maamadii waxay iska imaataa shaqadeeda subaxii, siday shaqada loo soo geli jiray usoo gashaa, galabkiina way imaataa gurigeeda. Sida u ahayd cid oo leen u xariisan yahay oo maamadaas daris le ah aa waxay dhaheen heblaayoy, abbaaya ka waran gabadhan yartaa oo kula joogto haddaana siisid, Nairobi aan rabnaa inaan aadno, leenka intaan meesha ku sugayno gabadha yartaa anakayna la sii joogaysaa. Markaas waxay dhahday may gabadha ama ku takrifashaan oo xumaysaan oo maxay si xun u gashaani, aqoonaa idin leeyahay, dad fiican inaad tihiin waa ognahay, laakiinse ama xumeysiin gabadhan yartaa masaakiinta inta isdhahdiin dad ma lahan gabadha ama xumeysiin. Maya wallaahi ballan waaye, lacagteeda waa siineynaa bil kaste markuu leenka noo soo baxo, nasiibkeeda haddii iyadana ay leen hesho waa u xareyneynaa, haddayse helinna maxay ahaato waa meeshaan uga tegaynaayo, lacagaan soo siinaynaa, Soomaaliyadeedaan usoo direynaa ama diyaaradan soo saaraynaa cunugta. Waa okay ay dhahda maamadii, gabadhaas oon hala ilaaliyo, gabadha yartaa waa masaakiin, cunugtaas yartaa waa masaakiin, waa agoon, dad ma lahan, hala ilaaliyay dhahda maamadii. Way ka taxadartay. Okay, waayahay, waa laga taxadaraa le, insha Allah le wax ka halaabayana ma lahan gabadha yartaa ee nagu daraa la dhahay. Waayahay, way ku dartay marka. Markay ku dartay way baxeen, way dhoofeen, yacni diyaaradaa la wada raacay. Gabadha yare diyaaradayba raacdaba, jag cidiiba raacday, dhag Nairobi ka degeen. Nairobi markay ka degeen wax yar kadib, markay wax yar joogeen, maamada oo markaas wadatay ilmo badanay lahayd, ilmaheedii marka qayb ka mid ah aa leenka u xareysnaa, qeybaa baxda marka.
Marka waxaa la dhahay hooyada yacni Maraykanay galeen. Maraykan markay galeen waxaa hareen marka hooyada iyo cunug yar oo markaas ay umushay aa hareen iyo gabadha yareedoo shaqaalaha ahayd. Marka waxay dhahday leenka leen oo gabadha ahna ha lagu daro, gabar yaraa jirto oo masaakiin ah, waxaan rabaa gabadhaasna in lagu daro. Dadka xagga jiray ka codsatay. Okay, waxaa la gabadhan waa lagu daraa leenka, ogow waa la dhahay. Leenka sidii loogu daray. Waxaa isla bixi doonaan adi 2 sano kadib meelahaas gabadhii yareed iyo waxaa isla bixi doonaan. Markaas 2da sano waxay aruursatay qarashaadkii la siinayay, waxay ku aruursan jirtay surweel oo hoos ay ka gashan tahay ay ku aruursan jirtay lacagteeda, meel xataa ma dhigi jirin. Waxay rabtay hooyadeed maalin maalmaha kamid ah inay uga farxiso. Markaasaa leenka waxaa la dhahay leenka xataa waa ku gadanaya dhahda, moogtahay leenka lacagaan ku gataa xataa aan haystaa. Maya, lacagtaas kuma gadanaysidaa la dhahay, gabadheena annakaa ku wadanayno, annakaa xagga kula tegayno insha Allah, maxay ahayd lacagtaadana hayso, sidaadoona kuugu soconaya mushaarkaaga yacni bilaha ah. Waayahay tiri, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Sidiiyaa gabadhii lagu bixiyey Maraykanay sidii ku gashay. Maraykan markay gashay gabadhii marka way sii weynaatay, way weynaatay, sanadaa kasoo wareegeen adiga 2010 toban iyo ay gaartay meelahaasay gaartay, 2008dii meelahaasay gaartay. 2008dii gabadhii gabar weyn ay noqotay, maasha Allah, oo yacni inanay soo noqotay. Markaasaa inan weyn ay noqotay adi 20 sano kusii dhow. Marka markay intaas gaartay gabadhii hooyadeed ay soo raadisay, qarash badan aa u aruura. Marka lacagtii intaasoo sano ay shaqeynaysay way aruursan jirtay, meel ay dhigan jirtay gabadhii. Gabadhii marka maamadii waa kasoo kala tegay sheekada, gadaal aan ugu noqdo hooyada. Hooyadii marka markii oo ay gabadheedii ay maqribkii mareyso aysan gabadhii usoo hooyanaynin, way soo baxday. Gabadha kaloo saaxiibteeda ah waxay deganeed xoogaa xaafadeeda meel oo taagay saarneed. Meeshii taaga aheeday soo kortay, way soo raadisay. Aawayay dhahday gabadheydii, ma aragtay gabadheydii? Mayay dhahday, gabadhaadi ma arkin. Markaasay baxday ee haddana mar kale usoo laabatay ee waxay tiri gabadheydii ma aragtay? Gabadheydi waa la ahay ilaa hadeertaan shaqo meesha shaqada aan usoo dirana ma joogto, igumana soo laaban. Habeene yacni habeenay noqotay, gabadheydiina ma haayo, gacan kuma haayo, ma aragtay gabadheydii? Maya, ma arkin aniga gabadhaadii, gabadheydii ma arkin miyaa? Maya, ma arkin. Habartii qaraacan wallaahi yaab aa kasoo haray, way iska ooysay. Gabadheydi waxay tiri aan kuu duceeyey ama wax ka ogtahay gabadheydii, runta ii sheeg. Markaas waxay dhahday gabadhaadi Ameerikay aaday, Ameerika aadayay dhehaysay, waa kaasaa. Acuudu billah, Ameerika may taqaan, intee ka baxee, Ameerika yaa u jiro? Qaraacan habarta iska qaraacanta wallaahi, iyadoo murugeysan habarta sariireeba iskaga aruurtay. Waxay noqotay bukaan jiifay iska noqotay, xaaladooda way xumaatay, cidaheedii way deyriyeen, darisyowga ah wax siiyaan, darisyowga wax yacni wixii ay cuni lahaayeen iyo noloshoodii ayagaa yacni wax inta u keenaan cunug yaraay iyo ayadii wax siiyaan. Xaalad waxay galeen xaaladii hore kasii xun. Hooyadii gabadhii ka fakartaa, gabadheydii ma dhimatay, ma nooshahay, war uma haayo, meelaan u raajin ma aqaano, iska murugootaaday. Hooyo gabadheedii maqan tahayna waa taqaanaa xaaladda ay mareyso. Xaaladaas ayadoo iskaga sugan oo yaaban habartii, oo waxaan ku dhahay meelay wax ka marto iyo meelay wax ka qabato la, oo xaaladeed iska xumaatay, sariir iskaga aruursan oo yaaban aa maxay ahaato sanadaa kasoo wareega. Marka xaaladeeda habartii way kasii dartay, bismillaah, waxay noqotay qof ayada dhan maliil ahay noqotay, naag saas weyna maysa ahayn. Markaas xaaladii iyo duruuftii maaragtay waxay ka dhigtay waayeel sakaraad ahoo sariir iska saaranay ka dhigtay hooyadii miskiinta ahayd. Marka hooyadii sidaas xaaladeeda ahayd. Gabadhii waxaa kusoo dhacda marka gabadhi xaggeeda haddana aadaynaa. Gabadhii waxaa kusoo dhacday in oo maaragtay hooyadeed ay u baahan tahay oo hooyadeed inay raadiso. Hooyadeed ma dhimatay, ma nooshahay, warkama hayso. Markaas taleefano yacni markaasay taleefanada soo bilaabanayeen. Taleefon oo waxay kasoo wacday oo halow halow ahaa markaas jiri jiray.
Halow halowgii yacni halow halowga ee waxay kula soo xiriirisay halowgaa Soomaaliya ku badnaa, laakiin dadka markaas oo maaragtay wax haysta ah taleefono yaryar wateen, laakiin dadka maaragtay oo masaakiinta oo saboolka ee wax taleefona ma haysanin, xaaladooda iska xumeed. Meeshana meel gobol ay ahayd. Marka niman booste wax la dhahayo geeyaa jira oo warqado geeyaan. Warqadaa marka maamadii gabadhisay Muqdisho ee waxay kusoo hagtay maxay ahayd halow halowga Muqdisho. Halow halowga Muqdisho ah wuxuu kusii hagay gobolkii. Gobolka markuu kusii hagay gabadhii waa kana maxay ahayd waxaa la dhahay maamo magacaas leh oo magacaas oo saddexan leh oo suuqa ka shaqeyn jirtay oo saas ahayd saas ahayd, hala raadiyaa la dhahay. Maamada suuqa meesha ka shaqeyn jirtay ayaa la raadiyay, dadkii ayaa la wareystay, gurigii sheegtay. Gurigii markii la sheegay marka waa la raadshay, gurigii la tegay, maamadii oo guriga dhex jiiftaa loo tegay. Boostigaana adiga kuu socdaa la dhahay, maama haddaa soo kici kartid soo bax, dibaddaa lagaaga baahan yahay. Waxay tiri dibadda aniga wax ii jira malahan, gabaraa adiga kuu baahanaa la dhahay oo halow halowga kaa soo wacday ee soo baxaa la dhahay, ayadoo luudeyso oo tabcaan oo wiilkeeda garabka ka wado. Wiilkeeda wuu iska weynaado mogtahay, qofka biniaadanka uu iska koraa hadiiba la nool yahaba oo nafta kugu jirto. Wiilkii oo weynaaday oon wax baranin, maskiin oo dhowr iyo toban sano jiro meelahaas, waa kana aa soo wadaga hooyadii garabku kasoo qabtay, meeshii uu keenay halow halowga. Markaasaa halow markay dhahday, halow halow, haa halow halow, haa hooyo, halow hooyo miyaa markay dhahday gabadhii, ee waxay tiri haa hooyo waa yaa waa adi gabadhaadi Aamina waa hooyo, sidee tahay hooyo? Markaasay habartii inta faraxday ay oysay, gabadhaydi Aamina maa nool, hooyo ma nooshahay, inteed ka baxday hooyo? Waa isku kor ooyin adi meeshiyaa ooyin ka dhacday. Hooyo sidee tahay hooyo, intee ku nooshahay hooyo? Waxaan ku noolahay Mareykanaan ku noolahay hooyo. Maasha Allah, haddaa Mareykan ku nooshahay waa kheyr hooyo macaanto, adi intee hadda ku nooshahay? Hal qol oo xunoojin oo waxaan ku noolahay oo carshaan ah hooyo macaanto, xaaladeyda way xumaatay, adigii markaan ku waayay noloshii dhanac cariiri igu noqotay hooyo sidee tahay? Meeshaa laisku wareystay adiga. Markii la iswareystay ee waxay tiri lacagay usoo dirtay hooyo. Waxay dhahday ugu horeyn horta lacag intaasaan kuu soo diraa kow dheh, lacag tiro badan markaas aan yacni magac aan la magacaabi karin usoo dirtay. Waxay tiri hooyo lacag intaasaan kuu soo diraa kow dheh, taleefanada leenleenka guryaha ku jireen, taleefan leenleen ee gasho kow dheh, taleefan leenleen markaa gashatid oo maasha Allah hooyo macaanto gurigan oo maaragtay aa hadda degan tahayna insha Allah waa ka baxaysaa, guri boos gado. Boosaska markaas meesha ku yaaleen iskuul xaaf yacni gobolkaas waa iska raqiis raqiisay ahaayeen. Boosay gadat. Waxay dhahda hooyo boos gado, boos markaa gadatid ha laguu dhiso insha Allah, meeshaas ka bax haddii Ilaahay idmo. Wiilka walaalkay ahna soo dir oo Itoobiya usoo dir insha Allahu. Wax adiga process u diyaarisay oo yacni walaalkeeda ay ku bixinayso. Waxay dhahday walaalkay horta markii hore istaaqfirullah warkii aan idinka dhexgelin, walaalkii wax ma baran mogtahay, waxbarashada oo markaas meesha gobolka ay joogeen iska raqiisay ahayd. Kadibna waxbarashuu galay. Waxbarashadii markuu galay oo wax bartay wiilkii, markuu wax bartay oo adi sanado camal ay kasoo wareegtay, ee waxay dhahdaa buu soo bax, process-aan kugu xareeyay. Kadib uu soo baxay, Itoobiya uu aaday. Hooyadii waxay noqotay hooyo qurux badan maasha Allah. Ewel dadkeedii way naceen, markaan waa loo soo saftay. Haye maasha Allah, gabadhaaya Ameerika ku gashay, haye see tahaas abaay, xaaladaa ka waran? Markaas waxay dhaheen maya maya maya, ani waa iska fiicanahay. Waxay ku fiicneed laakiin maamada maaragtay ka aargooso dadkii sidaan kuu xumeeyey, dadkii sidaan kuu galo, walaalaha qaraabadaada, dadkii sidaan kuu xumeeyey xumay ma gelin. Wallaahi qof walbo gurigeeda imaado way soo dhaweyn jirtay. Gurigay dhisatay maasha Allah, guri qurux badan oo dabaqahay dhisatay. Gabadheedii yaa lacagta soo shubtay maasha Allah. Gabadheedii wax yar kadib way guursatay, waxay noqotay hooyo alxamdulilah maasha Allah. Wiilkii way bixisay. Warka aan idiin soo gabagabeeyay, wiilkii way bixisay.
Wiilka wuxuu galay, maasha Allah, America ma gelin, Talyaaniguu galay. Talyaaniga yacni wiilka gelisay. Maasha Allah, wuxuu noqday wiil wax bartay. Meeshaas waxbarasho u geysay, yacni dugsi jaamacad ay u geysay, yacni inuu meesha ka barto. Maasha Allah, ciddii waxay noqdeen cid maalqabeen ah. Maamadiiyo maasha Allah qurux badan oo xayi ah oo suuqa dhex socoto aa gabadha aniga aan saaxiibi doono aa waxay ku arkaysaa suuqa dhexdiisa. Haye maamo, seetaa, ma fiicantaa? Haa, fiican, alxamdulilah. Ka waran gabadhaadii Aamine ahayd xaaladeeda sida? Maasha Allah, quruxleeyaa noqotay maamo, qurux kaliyaa noqotay. Haa, naag cadoo qurux badanay ewel ahayd, duruuftaa waxay ka dhigtay madoobaad, foolxumo. Aaday u qurux badneed. Marka maamada quruxdeedii oo dhanaa soo baxday, nolosheedii aa soo iftiintay. Waxaan ku dhahay noloshii u kala kacday. Kaale iska arag. Maanta warka waa idinka badiyaa umaleynaa, tiradan ka badshi sheekada, qisadan aaday u dheereed. Marka way u sheekeysa, marka maamadii u sheekeysay xaaladii dhacday oo dhan ee uga sheekeysay. Markay uga sheekeysay waxay tiri, wallaahi waa Ilaah mahadis, wallaahi way oysa xataa gabadhii saaxiibta ahayd. Waxay tiri, maasha Allah, xaaladii saan ma isku bedeshay? Wallaahi Ilaahay wuxuu rabo wuu awoodaa. Saaxiibta inay Mareykanka ay sheegaysay ay galaysa ma u maleyneyn, laakiin al ultimo way gashay. Xaaladana saan leh waa wallaahi adduunya Ilaahay wuxuu kuu qorana ma gafaysid. Gabadhaas hal maray niyeysatay inay Ameerika galayso ayadoo ilmo ah, wayna gashay, wayna ku nooshahay ilaa hadeertaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, adduunkaaba sidaas ahbo. Marka wixii markaas oo aa niyeysatid ama adiga himilada aa leedahay waa gaaraysaa haddii aad dadaashid oo qof dadaalayo oo maaragtay oo go'aan leh haddaa tahay. Gabadhaas yar waxay ahayd gabar go'aan leh oo waxay lahayd hadaf lehay ahayd, hadafkeediina way gaartay. Maasha Allah, owlaaday dhashay. Hooyadeed macaan meeshaanay kusoo biilan jirtay. Hooyadeed waa u imaan jirtay mar dhow mar dhow, hooyadeed waa u imaaneysay, ayadaa wadanka ugu imaaneysa. Hooyo ma rabiyay dhahda, ani dibadda dalkayga hooyaan ku haystaa, ma rabo dalkaas, yacni qof waayeel iyo meel yacni aan ku wadankayga iska dhex warwareegayaan rabaa, iga daaya dhahday. Waayahay dhahda hooyo macaanto, meeshaada iska deganaaw. Markasta meeshaanay ugu imaan jirtay, maasha Allah, ay gobolka yacni ugu imaan jirtay. Alxamdulilah, nolol bashbash iyo barwaaqo ay galeen ciddii masaakiimiinta ahaayeen oo faqiir dhabal faqiir dhabal faqiir ahaayeen. Alxamdulilah, Ilaahay wuu u gargaaray. Maasha Allah, subscribe-ka, like-ta, share-ka, hayahe adinka waa xaggiina. Inkastoo maanta maasha Allah sheekada aan aada idinkugu dheereeyey, sheekadana waxay ahayd walaa qisadan qiso aada u dheeray ahayd, qisadan qiso aada u macaana way ahayd. Ani kolley waan ka helay gabadha markay iiga sheekeynayso, walaa ani xataa waa ka murugooday. Maasha Allah, marka barwaaqay bashbashaa u dambeysay xaaladooda ciddii ilaa hadeertaan xataa way nool yihiin ciddaas oo maasha Allah. Kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.